Bismi illaahi amaa bacd. Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam mar walba saxaabadiisa wuxuu ugu sheekayn jiray qisooyin tusaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga oo inoo sheekaynaya wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: waxaa jiray nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey maal badan, laakiin nafsadiisa ayuu in badan uu dulmiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo jiifa firaashulmowt, asigoo jiifa ayaa wuxuu u wacay carruurtiisa oo dhan. Markaas wuxuu ku yidhi: "Aabba sidee ah baan idin ahaa?" Markaas bay yidhaahdeen: "Waxaad inoo ahayd aabba midka ugu fiican." Markaas wuxuu yidhi: "Aniga wax khayr ah weligayga maanan la iman, ee hal mid baan idinka codsanayaa: aniga markaan dhinta kadib in aad i gubtaan, markaad i gubtaan kadibna mambasteeda inaad qaadaan, aad sugtaan ilaa ay ka imaanayso maalin dabeel aad iyo aad u daran ay jirto. Marka ay imaadda kadibna aad qaarna aad qaadaan, badda aad ku tuurtaan, qaarna aad dhulka aad ku tuurtaan," buu ku yidhi. "Sababtoo ah haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii cadaabayaa cadaab uusan cadaabin weligiisa qof." Markaas markuu dhinta kadib sidaa bay sameeyeen carruurtii, way gubeen mambastii ayay qaadeen, waxay la sugeen maalin dabeel aad iyo aad u daran ay jirto. Qaarna badda ayay ku tuureen, qaarna dhulka ayay ku tuureen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala badda iyo dhulka wuxuu ku amray wax walba jismigiisa ka mid ah inay soo saaraan. Dib buu u soo nooleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas buu weydiiyey: "Adduunkeygiiyo, maxaa kuugu sababay arrintan inaad samayso? Maxaa kuugu kalifay inaad arrintan aad samayso?" Markaas buu yidhi: "Rabbigaygiyow, cabsidaada baa iga keentay, adiga baa kaa cabsanayay." Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisa oo dhan wuu u dhaafay, dunuubtiisa oo dhan wuu u dhaafay, isigoo ka shakiyey inuu Ilaahay dib u soo saari doono. Aniga iyo adiga oo dunuubteenna badatay, Ilaahay wuu inoo dhaafayaa. Waa marka anaga aa Rabbigayni gacanta u taagno, ay ilintaynana ay da'do, aanna ka run sheegna towbadeena. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu bna Aadam khataa." Ibna Aadamka dhan way gofayaan. Inta gofa oo dembi sameeya waxa ugu fiican midka Ilaahay u laabta casa wajal. Ilaahay waa naxariis badane, qof ka naxariis badanna ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo, aan ka mid noqono kuwa mar walba Ilaahay u toobad keena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.